على مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى. نور على مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى. هذا كتاب الله أعذب منهل، أنعم به من مورد لمن استقى، قد صانه رب العباد بحفظه، وحماه حتى لا يضيع ويخلقا.
إلا على الظالمين، وصلى اللهم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. يسألونك عن الخمر والميسر قل فيهما إثم كبير ومنافع للناس وإثمهما أكبر من نفعهما، ويسألونك ماذا ينفقون قل العفو كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تتفكرون. Waa aayadda 219aad ee min suurati albaqara ah. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi isagoo rasuulkiisa la hadlayey calayhi الsalaatu wassalaam: yas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan Nebi Muxamedow, can ilkhamri, khamriga xukunkiisa ayay ku weydiinayaan, iyo walmaysiri, khamaarka. Labadaa shay xukunkooda ayay ku weydiinayaan. Cidda weydiinaysaa waa ayo? Waa dadka amba saxaabadaba. Sababta keentay su-aashuna waxay weeye, qofka bini aadamka ah ee garashadiisu ay fiican tahay markuu arko khamriga iyo waxa ka dhalanaya ee dhibaatada ah ee khilaafsan fidrada qofka, kolley xataa intaan la xarimin ishkaal baa ku soo arooraya. Sidaa daraaddeed bay rasuulka waxay weydiiyeen salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi labadan shay xukunkooda, labadan shay xukunkooda ayay weydiiyeen. Macnaha maaha khamrigu muxuu yahay, khamriga wax laysla yaqaano weeye, oo waxay weydiinayaan rasuulku maaha inuu u tacriifiyo amba u qeexo khamri waxa la yidhaha amba khamaar waxa la yidhaha. Macnaheedu laakiin waxaa weeye muxuu noqonayaa labadaa shay xukunkooda. Wayas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan nebiow, can ilkhamri, khamriga xukunkiisa ayay ku weydiinayaan, iyo walmaysiri, khamaarka. Khamaar waa waxaa la yidhaahdaa laba qof intay shay wada ciyaaraan, midkoodna inuu faa'iido, midkoodna inuu khasaaro. Daabit baa jira. Maxaa khamaar la yidhaahdaa? Khamaarku waxaa la yidhaahdaa an yakuuna fiihi bayna ghaanimin wa ghaarim, mid faa'iidaya iyo mid khasaaraya waa inuu jiro. Labadii qof midna waa inuu faa'iido, midna uu khasaara ku yimaado. Ciyaa maaragtay waxaan dee rogrogaanay ku cayaaraan. Dayib, qul waxaad tidhaahdaa nebiow, fiihima, labadaa waxaa ku sugan, ay fi lkhamri waalmaysiri, waana khabar muqadama weeye, ismun, dembi ayaa ku sugan amba ciqaab baa ku sugan. Ilan haddii dembi la arko, dembiga ciqaab baa ka dhashaa. Ismun, dembi baa ku sugan, dembigaasoo kabiir, weyn, dembi weyn baa ku sugan. Marka waa kayfiyadda waxaa la akhriyey, fiihimaa waxaa ku sugan ismun, dembi ayaa ku sugan, dembigaasoo kahiir, fara badan. Oo qofku markuu sikhraamo, dee sakhradoo keliya ku joogi maaye e anshuxumo kale iyo xadgudubyo kaleoo fara badan baa la socda. Wuu dembaabaya, wuu caytamaya, wuu aflagaadoynaya, xumaan buu samaynaya, dembi fara badan baa ku sugan. Wa manaaficu baa ugu sugan, nafciyo, dheefo, linnaasi, dadka. Manaafic Waa jamcu lmanfica, waana siiqatu muntaha aljumuuc. Faa'iidooyin fara badan buu leeyahoo adduunyo weeye labadoodu, mid baa si dhib yar u faa'iidaya, mid kalea ka ganacsi, saasoo kale. Haddana inkastoo faa'iidadoodu ay badan tahay, dembigooda ayuunbaa ka weyn amba ka badan weeye, akbar. Ayib, khamriga haddaba marka laga hadlayo, Allah khamri waxaa la yidhaahdaa waa kulu maa askara calaa wajhi alladati waadarab, waa wax kastoo qofka maankiisa dooriya oo sikhraamiya isagoo aan u arkaynin dhibaato inuu yahay, amba doonayaba inuu iskaga raaxaysto amba wakhti isku ilowsiiyo iyo wixii la mida. Haddii qofka la suuxiyo amba wax kale lagu mudo, taas waa baab kale weeye. Allah subxaanahu wa tacaala khamriga afar aayadood buu kaga hadlay qur-aanka marka la eego. Bilowgii hore aayadi waxay ku tilmaamaysay inuu yahay shay bannaan, mubiix ah, ibaaxa. Wa min hamaraati nakhiili waalacnaabi tattakhiduuna minhu sakaran wa risqan xasana, waa suuratu naxl. Markaa xilligaa wuu bannaanaan jiray khamriga, oo waxay ka samaysan jireen midhahan timirta iyo cinabka iyo wixii la mid ah. Aayad ka midina lama xarimin, laakiin waxay gogoldhac u ahayd inuu Alle xarimayo subxaanahu wa tacaala, oo waa aayaddan iminka aynu marayno, yas'aluunaka can alkhamri waalmaysiri. Weli lama xarimin markaa, laakiin waxaa la sheegay inuu dembigiisu ka badan yahay dheeftiisa. Aayadda saddexaad xilliyada qaarna waa la xarimay, qaarkoodna way iska cabbi jireen, oo waxaa la xarimay xilligaa salaada la gelayo. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa taqrabu asalaata wa antum sukaara, kuwa alla rumeeyeyoo salaadda ha u dhowaanina idinkoo sikhraansan. Waayo qofku markuu sikhraansan yahay wuxuu akhriyaya iyo wuxuu sheegaya midnaba dee ma garanaayo. Aayadda afraad waa aayadda ku jirta suuratu lmaa'ida. Waxaanu Alla soo dejiyey sanadkii sideedaad ee hijrada, waana aayadda lagu xarimay bataatanba khamriga iyo khamaarka labadaba. Aayadda lagu xarimay weeye oo Alla leeyahay subxaana wa tacaala, yaa ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru waalmaysir, inayna ka fogaada Alla yidhi subxaana wa tacaala. Ayb, wayasaluunaka. Ayb, lafdigan su-aasha marka la yidhaahdo, hadduu yahay bimacnaa qofku doonayo dalabulmaal, su-aasha hadday tahay inaad qofka wax weydiisanayso, laba mafcuul buu u tallaabaa: sa'altu fulaana maalan aw shay-an aw kitaaban. Laakiin haddii su-aashu ay tahay istifhaam, inaad qofka doonayso inaad masale ka caddaysato amba aad wax weydiiso, ficilka mafcuulka labaad wuxuu ugu gudbaa xarafka can. Wayasaluunaka can alkhamri, wayas'aluunaka can almaxiidi, yas'aluunaka can isaacati. Mafcuulka labaad oo dhan wuxuu ugu tallaabayaa maxay? Xarafka can la yidhaahdo weeye. Ayib, fawaa'idda ku jirta waxaa ka mid a haddii mafcuulka labaad uu ugu gudbayo maaragtay ficilkani jumla istifhaamiya ah, lafdiga su-aashu wuxuu noqonayaa unkii saa'ilka. Qul waxaad tidhaahdaa fiihimaa waxaa ku sugan khamriga iyo khamaarka ismun dembi baa ku sugan, dembigaasoo kabiir weyn. Khamrina waxaa la yidhaha wax kastoo caqliga bedela, kulu maa khamara alcaqla. Alkhamar, khamar waxaa la yidhaahdaa kaynta jiqda amba dhulka ayga ah ama hinida la yidhaha, soo maaha? Jaac baa garanaya hinida, idinku garanmaysaa, waa dhulka jiqda ah hini haddaad maqasho, amba ayga nagta ah weeye. Dayib, khimaar dumarka waxaana ay madaxa ku duubtaan, adiga arkay qaybtaa madaxa sare ku xidhaan. Wa ismuhumaa akbar, dembigooda ayaa ka weyn buu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala min nafcihimaa, dheeftooda. Wa ismuhumaa akbaru min nafcihimaa, waa waxyaabaha ka dhalanaya ciqaabka ah, maa yataratabu calayhima. Ismigu waa cuquub, dembigu waa ciqaab ayaynu ku fasiri karaa, amba sabab ciqaab buu noqonaya. Wayas'aluunaka waa axkaam kale, waxay ku weydiinayaan nebiow Maadaa yunfiquuna, waxay bixinayaan, maxay bixiyaan maalkoodii? Marka maadaa waxaynu ka dhigaynaa lafdi keliya amba daadaynu sila ka dhigi, markaa mafcuulkii oo muqadama weeye. Wayasaluunaka, waxay ku weydiinayaan, maadaa maxay yunfiquuna bixinayaan, waxay bixinayaan muxuu, maxay bixiyaan? Qul waxaad tidhaahdaa nebiow alcafwa, ay anfiquu, qadar markaa ficilka, anfiquu bixiya, alcafwa wixii idin dheer, shayga idinka idin dheer bixiya. Qul waxaad tidhaahdaa anfiquu bixiya, alcafwa wixii idinka idin dheer bixiya, ee saa baahidiina dhaafsiisan weeye. Waxaa iska dhici karta dadka qaarkood in jahligu ugu wacnaado, haddii uu sadaqad siin waayo cid kale inaanu isu arag inuu wax bixiye. Laakiin waxaa qofku waa inuu fahmo wuxuu isagu isticmaalayo amba ehelkiisa iyo qoyskiisu ay isticmaalayaan inay yihiin min asadaqa. Marka wax dheeroo aad bixisay haddaad weydo dheeraada, ogoobay sadaqadu xagga kalena way kaaga soconaysaa. Qul waxaad tidhaahdaa alcafwa, ay anfiquu alcafwa. Alcafwuna waa la akhriyaa, huwa alcafwu. Kadalika sidaa alla idinku caddeeyey axkaamta khamriga iyo khamaarka ayaa yubayinu allaahu alla u caddayn doonaa lakum idinka idinku caddayn doonaa alaayaati, aayaadka waa la idinku caddayn doonaa, lacallakum tatafakkaruun, likay tatafakkaruu, si aada u fakertaan, si aada ugu fakertaan fi dunyaa, adduunyadiinna arrimaheeda, iyo waalaakhira, wa fii shaani alaakhira, iyo aakhira arrinkeedaba, oo aad u tabaabushaysataan oo aada u camal fashaan. Lacallakum tatafakkaruun, likay tatafakkaruu, si aada ugu fakertaan, fi dunyaa ay fii shani dunyaa, adduunyada xaalkeeda arrimaheeda, iyo waalaakhira, aakhira arrinkeedaba. Wayas'aluunaka waa axkaam kale, waxay ku cadfan tahay kulluhaa kaannaha asilatu mutataabica, waa su'aalo isdaba taagan. Markii hore in rasuulka khamriga la weydiiyey, haddana khamaarkay weydiiyeen, haddana waxay weydiiyeen waxay bixinayaan ay sadaqadaysanayaan. Marka labada su'aaloodba xidhiidh baa ka dhaxeeya jiddan, waayo khamriga iyo khamaarku labadaba hanti baa lagu baabiinaya biduuni faa'ida, wax faa'iidoo ku jirtaana ma jiro, waa arrin maal iyo hanti la baabiinayo. Infaaquna wuxuu noqonayaa badlulmaali bifaa'ida, inaad wax bixisaa, xoolahaagii baad bixinaysaa si aad faa'iido u hesho. Dayib, xidhiidhka ka dhexeeya wuu iska cad yahay. Wayasaluunaka can alyataama waa su'aasha saddexaad. Maxaa ka dhexeeya markaa? Ayaga laftigoodu waxaa meesha ku jira in layska ilaaliyo maalkii agoonta. Ina aladiina yaakuluuna amwaala alyataama dulman inamaa yaakuluuna fii buduunihim naara walaa taqrabuu maala alyatiimi ila bilatii hiya axsan. Marka aayaadkaasi ay soo degeen, asxaabta in badan oo ka mida waxaa ku soo arooray ama ku yimi warwar, ishkaal. Marka waxay sameeyeen inuu cuntada agoonta ka soo jeedo o dhan amba aad agoonta waxooda gees iskaga dhigo, tiisana geesuu dhigto. Marka agoonta xoolaheedii inay iska dhacdo, inay xumaadaan oo wax la cunaba ay noqon waayaan, ambaba siyaabaha way iska wada fogeeyeen, way ka fogaadeen oo agoonta waxay noqdeen wax dee sas laga qabo. Markaa Rabbi wuxuu uhi subxaana wa tacaala: wayasaluunaka, waxay ku weydiinayaan, can ilyataamaa, agoonta iyo xaalkooda ayay ku weydiinayaan. Macnaha agoonta siday ula dhaqmi lahaayeen iyo maalkooda. Alyataama waa jamcu yatiimin, waa ilmo kastoo aabbihii dhintay oo aan qaangaadh ahayn. Mar hadduu qaangaadho agoon lama yidhaahdo. Soomaalida waxaan iska naqaanaa haddii odayga reerku baxo, reerkao dhanba waxaynu u naqaanaa agoon, waa agoontii ilmo hebel unbaa la yidhaha, hadda iyagoo reera leh. War agoon waxaa la yidhaha ilmuhu haddaanu qaangaadhin. Mar hadduu qaangaadho agoon maaha. Alyataama bay ku weydiinayaan. Qul waxaad tidhaahdaa nebiyow, islaaxun, hagaajin amba dhaqaalayn, agoontii la dhaqaaleeyo oo xoolahooda loo dhaqaaleeyo, dhaqaalayntaasoo lahum ayaga u sugnaatay, ka sifee, dhaqaalayntaasoo lahum ayaga u sugnaatay ayaa khayr, khayr badan buu Alla leeyay subxaana wa tacaala. Waxaa ugu wanaagsan agoonta ee maslaxadooda waa inaad u ilaaliso, hadday tahay tarbiyadooda iyo akhlaaqdooda iyo hadday tahay maalkooda, intaba waa inaad u ilaaliso khayr.
Kaasaa u khayr badan weeye. Waa in la ilaaliyo. Agoon baye ayaan far la saarin oo dabeedna heegga goosto maaha, waa in akhlaaqdiisa iyo tarbiyadiisa la ilaaliyo weeye. Allah wuxu uhi subxaana wa tacaala: islaaxun, qul waxaad tidhaahdaa islaaxun dhaqaalayn iyo hagaajin, hagaajintaasoo lahum ay lilaytaami u sugnaatay ayaa khayrun khayr badan buu Alla yidhi subxaana wa tacaala. Wain tukhaaliduuhum, haddaad dhex gashaan oo maalkooda iyo kuwiinnu ay isku darsamaan amba aada wada noolaataan, isdhexgelida ay timaaddo, agoontii waad u shaqaynaysaa, martaaday cunayaan, markoodaad la cunaysaa, masaariiftii baad isku darsanaysaa, dhib ma laha. Waxaa la diidan yahay agoonka qof aan waxba aanay waxba ka soo gelaynin inuu hantidooda cuno. Qofka u shaqaynaya, u wehelyeelaya, wax baraya, wax ku darsanaya, agoontii la takoori maayo, lama takoorayo. Qul waxaa Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: wain tukhaaliduuhum, haddaad dhex gashaan iyaga, fa ikhwaanukum, fahum ayagu ikhwaanukum walaaladin wey. Fahum ayagu ikhwaanukum walaaladin wey. Maxay walaala idinkula yihiin? Fi ddiini aw fi nasabi aw fiihimaa jamiican. Ilaa agoonku waa agoonun, xataa hadduu kaafir yahay oo aanu diin ahaan kugula walaalahayn, waa inaad iska ilaaliso weeye intaba. Marka agoonkii muslimka ahaa ehelkana ahaa dee laba derajo wataa, fa huwa ikhwaanukum fi ddiini wa fi nasabi aw fiihimaa jamiican, ay fi ddiini wanasabi. Wallaahu alleh yaclamu wuu yaqaanaa, ee yacrif. Alcilmu hunaa cilmu macrifa weeye, sidaa daraaddeed mafcuul keliyay qaadatay. Rabbi wuu yaqaanaa weeye. Wallaahu alleh yaclamu wuu yaqaanaa almufsida ka wax fasahaadinaya, alle wuu ka yaqaanaa min almuslixi ka wax hagaajinaya ee agoonta maalkooda u hagaajinaya, rabbi wuu yaqaanaa subxaana wa tacaala. Amba wallaahu alle yaclam wuu kala saaraa ee yumayiz almufsida ka wax fasahaadinaya, rabbi wuxuu ka soocaa min almuslixi ka wax hagaajinaya. Marka agoontiina sidaa ula dhaqmo wey. Walow shaaa allaahu alla hadduu dooni lahaa inuu idinku adkeeyo agoonta arrinkooda, la acnatakum wuu idinku mashaqayn lahaa. Lowdu waa shardiya, ficil shardiguna shaa allahu weeye, lacnatakum baa jawaabtii noqonaysa. Walow shaaa allaahu alla hadduu dooni lahaa inuu idinku adkeeyo agoonta iyo la dhaqankooda, la acnatakum wuu idinku mashaqayn lahaa. Alcanadka waxaa lafajab, wuu idinku cuslayn lahaa wey. La acnatakum wuu idinku cuslayn lahaa buu Alle subxaana wa tacaala. Marka lowdani haaliban laysat waajibat lwujuud, waana la xadfaa inta badan maaragtay. Low nashaau jacalnaahu ujaajan, laakiin inta badan laamkan ayaa la keenaa jawaabta lowda. Laacnatakum wuu idinku adkayn lahaa Alle subxaana wa tacaala, oo wuxuu idin fari lahaa inaydaan waxba ku darsan, inaydaan waxooda u qadartaan, inaydaan xaajadooda waxa maaragtay, inaydaan waxba ka dhimin. Waa laynagu adadkayn lahaa, laakiin Allah baa inoo dabciyey subxaana wa tacaala. Ayib, marka islaamku wuxuu u yimi bitaxsiili lmasaalix, waxaa wanaagsan inuu xasiliyo, waxa xunna inuu meesha ka saaro. Waayo Allah wuxuu lehy subxaana wa tacaala bahalkan khamrigan iyo khamaarkan dee nafcigooda waxa ka badan dhibkooda iyo dembigooda. Waxaa kaloo laga qaadanayaa walaalkaaga muslimka ah ee adiga kaa liita inaad maaragtay maalkiisa ilaaliso oo aad u hagaajiso. Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: walaa tankixuu, ha guursanina. Raggii buu Alla la hadlayaa subxaana wa tacaala. Walaa tankixuu, ha guursanina, almushrikaati, dumarka gaalada ah, mushrikaadka ah. Asalka annikaax waxaa la yidhahaa luqada carbeed addamu waaljamcu, labada shay in laysu geeyo laysku lamaaneeyo ayaa la yidhaahdaa. Shareecadana de waynu naqaanaayo, waxaa la yidhaahdaa waa caqdun calaa muxallalatin liqasdi almasaalixi almutaratibati cala anikaax. Oo guurka maxaa loo guursanayaa? Qofku inuu dhowrsanaan helo, inuu ubad helo, Iyo inuu dee deganaansho iyo istimtaac uu helo weeye. Walaa tankixuu, ha guursanina, almushrikaat, naagaha mushrikaadka ah ha guursanina, xataa yu'minna, ilaa ay Alla ka rumeeyaan. Xataa yu'minna, ilaa ay Alla ka rumeeyaan ha guursanina baa Alla yidhi subxaana wa tacaala. Almushrikaat waa jamcu mushrika. Mushrik maxaa la yidhaahdaa? Waa qof kastoo Alle u shariik yeela oo Alle la wadaajiya Alle wuxuu gaar u leeyahay, hadday tahay rubuubiyada, hadday tahay cibaadada, hadday tahay asmaada iyo sifaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Hadduu qofku aaminsan yahay Allah subxaanahu wa tacaala inuu isagu koonkan keliya abuuray oo uu maamulayo, laakiin hadduu aaminsan yahay inay cid Ilaahay la maamushaa ay jirto, amba Ilaahay maamuliddan aanu keliba ku ahayn, amba Ilaahay cid ku gacan siisaa ay jirto, waa mushrik buu noqonaya xagga rububiyadii. Ha guursanina xataa yu'mina, ilaa ay Alla ka rumeeyaan. Rabbi wuxuu ihi subxaanahu wa tacaala: walaamatun, addoon mid la haysto, walaamatun, addoon, addoontaasoo mu'minatun ah, addoon mu'minad ah ayaa khayrun ka khayr badan min mushrikatin, haweeney mushrikad ah, walow acjabatkum, haba idin yaabgeliso ta mushrikadda ahi quruxdeeda, maalkeeda, aqoonteeda. Mid afrikankaasoo iska madow iska guurso, walow oo muslimad ah, walow tan kale Quraysh mushrikadaba ha noqotaba, amba si aynu u naqaano Britishba ha noqoto, dhucushaa yaree madow ee muslimadda ah ee addoonta ee la leeyahay, weliba kuwan xorta maaha, kuweena maaha, weliba addoon ah, taasaa idinka khayr badan buu Alla leeyahay. Walaamatun, addoon, addoontaasoo mu'minatun ah ayaa khayrun ka khayr badan min mushrikatin walow acjabatkum, haba idin yaabgeliso taa addoonta ahi, macnaa taa mushrikadda ahi, macnaa qureexaan iyo maal ahaan iyo aqoon ahaanba, fii jamaaliha iyo akhlaaq ahaanba iyo maalkeeda iyo intaba, min dawaaci alicjaab, wax kastoo de ay idinku soo jiidan kartaba ha yeelataba, intaba ayaa khayru min mushrika. Oo mushrikadu ma khayr bay leedahay? Khayrun ba Alla yidhi subxaana wa tacaala. Ismu tafdiilku had iyo jeer ale bayna shay-ayn mar baa loola jeedaa atafdiil mutlaq, iyadun baa ka fadli badan. Dhinaca kale walow yaanu khayrba jirin, waa Qur-aankana ku soo arooray weeye: asxaabu aljannati yowmaidin khayru mustaqara wa axsanu maqiila. Dee naarta xaggeeda khayr ma jiro. Waa haddaad tidhaahdo athalju abradu min annahaar, barafku isagaa ka qabow maalinimada. Marka maalinta cadceed baa jirta, soo maaha? Dee xaggan qabow ma jiro, laakiin barafka xaggiisa qabow baa jira. Mushrikadu way yeelanaysaa qurux, jamaal xisi ah iyo wixii la mida, walow acjabatkum, haba idin yaabgelisa buu Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Walaa tunkixuu, ha u guurinina. Ficilkii hore nakaxa ayuuhaa, kana maxay? Ankaxa weeye, waa ankaxa min ankaxa. Walaa tunkixuu, ha u guurinina, almushrikiina, kuwa mushrikiinta ee ragga ah, dumarka muuminiinta ah ha u guurinina. Awliyadii baa lala hadlaya, ciddii wax guurinaysay ha u guurinina baa la leeyahy, xataa yu'minuu, ilaa ay Alla ka rumeeyaan. Walaa cabdun, addoon, waa addoon ogow, xor ma aha. Walaa cabdun, addoon, addoonkaasoo mu'minun, mu'min ah ayaa khayrun ka khayr badan min mushrikin, mid mushrik ah oo nin ah, walow acjabakum, haba idin yaabgeliyo mushrikaasi, maalku haysto, madaxnimadu, dal dhanba ha haysto, waddan dhan ra'iis ha noqdo, dalalka ugu xooga badan kuwa haystaba ha noqdo, ma og tahay Ilaahay agtiisa wax qiimo ay ku leeyihin ma jiro. Walow acjabakum, haba idin yaabgeliya bu Alle subxaana wa tacaala. Sababtii buu Ilaahay caddaynaya subxaana wa tacaala, oo jumladani waa sababiya, waxay sababaynaysaa axkaamtii hore. Ulaa'ika, kuwa mushrikiinta ahi, yadcuun, waxay ugu yeedhaan dadka, ila annaari, naar bay ugu yeedhaan. Hadaad gaalka u haysato inuu wax kale kuugu yeedhayo horumar iyo wanaag, abadan. Ulaa'ika, kuwaasi, Yadcuuna waxay ugu yeedhaan dadka ila annaari, naar bay ugu yeedhaan buu Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Yadcuuna annaasa ila annaar, hadday hadal tahay, hadday ficil tahay iyo xataa hadday xoolahooda tahayba. Oo dakhaatiir bay dhisayaan, iskuullay dhisayaan, dadkiina wax u samaynayaan. Waxaan o dhani waa makri iyo shirqool weeye, kumana faa'iidayaan. Ina aladiina kafaruu yunfiquuna amwaalahum, Allah wuxuu leeyahy kuwa gaaloobay maalkooday bixinayaan, waxba ma bixiyaan alla ma odhan. Yunfiquuna amwaalahum, maxay u bixinayaan? Liyasuduu can sabiili illaah, dadka inay kaga hor joogsadaan Ilaahay dariiqiisa. Fasayunfiquunaha, waanay bixin doonaan buu Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Fasayunfiquunaha, waanay bixin doonaan. Uma takuunu calayhim xasra, dabadeeto waxay ku noqon doontaa qoomamo, waxay farta dhexda ku qaniinaan. Uma yuqlabuun, waa la jebin doonaa. Waladiina kafaruu ilaa jahannama yuxsharuun. Marka waxaan ay bixinayaan waa haysanfal iyo waa ursanfal iyo waa deeq bixiye iyo waxaasoo dhani waa ciyaar gorayada, soo mataqaan? Ciyaar gorayo maaha nimanku, waa noocaad moodaysa maaha. Allah wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala naar bay ugu yeedhayaan. Wallaahu allana yadcuu wuxuu ugu yeedhayaa dadka ila aljanna, janno ayuu Alla ugu yeedhayaa subxaana wa tacaala, iyo walmakfira, dembi dhaaf, biidnihi baanu ugu yeedhaya, hadday kowni tahay iyo hadday sharciba u yahay. Wayubayinu alla wuu caddeeya aayaatihi buu alla u caddeeyaa linnaasi dadka, lacallahum yatadakkaruun, likay yatadakkaruu, si ay u waansamaan, si ay u waansamaan buu alla ugu caddaynaya subxaana wa tacaala. Wayas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan nebiyow, can ilmaxiidi, xaydka ayay ku weydiinayaan. Waa masdar miimi ah bimacna alxayd. Amba wayas'aluunaka waxay ku weydiinayaan can ilmaxiidi, halka xaydku ka yimaado amba caadadu ka timaado. Soo xubintii markaa maaha, waa laga xoog badanya tafsiirkaa dambe. Waxaa arjax ah waxay ku weydiinayaan can ilmaxiid. Khabarkaad arkaysaa, qul waxaad tidhaahdaa nebiow, huwa xaydku adaa, waa dhib, waa nijaas. Marka huwa adan miyaa la odhan karaa xubintii haweenaydu ma og tahay? Waa waxaa abadan, waa xaydka laftiisii weeye, waa masdar miimi ah weeye. Waxay ku weydiinayaan can ilmaxiidi, can ilxaydi. Qul waxaad tidhaahdaa huwa isagu adan, waa dhib, waa wax wax dhiba. Oo xaaladda xaydka haweenaydu ay leedahay haddii loo tago, odayga iyo islaantuba way sumoobayaan, waa sun, adan, dhib wey. Qul huwa adan likulli min azawji wazawjati. Adibadaad weydiin doontaa iyo kuwa dhakhaatiirta ah. Ee factaziluu, ka fogaada inaad u galmootaan annisaaa dumarka fi lmaxiid, xilligaa ay leeyihiin caadada. Macnaha guriga uga baxa oo gogosha uga taga maaha. Caisha iyadoo xaydsan ayay rasuulka goqura la huwan jirtay, ama rasuulkuba la huwan jiray, amba iyadoo la jiifta ayay caadada heli jirtay, markaasay dusi jirtay. Ictisaalkani macnihu waa galmada un wey. Factaziluu, ka fogaada annisaaa dumarka, yacnii galmadooda. Annisaaa hunaa alxaa'idaat weeye, waa dumarka caadada hela. Fi lmaxiid ay fii makaani alxaydi. Markaa factasiluu, ka fogaada buu Alla yidhi subxaana wa tacaala, ka dheeraada annisaaa dumarka fi lmaxiidi ay fii zamaani alxaydi, xilligay caadada leeyihiin. Fi lmaxiidi, xilliga ay caadada leeyihiin, amba fi lmaxiidi kaga fogaada makaanu lxayd wa huwa alfarju. Ha u tegina buu Alle subxana wa tacaala. Laa tujaamicuuhuna fii furuujihina wey, waa makaanu lxaydkii ka fogaada. Walaa taqrabuuhunna, ha u dhowaanina, ha u galmoonina, xataa yadhurna, ilaa ay ka daahir noqdaan oo dhiiggu ka go'o. Walaa taqrabuuhunna, ha u dhowaanina maxay jimaacahunna, xataa yadhurna, ilaa ay ka daahir noqdaan. Yadhurna bitakfiif ilhaa, ilaa dhiiggu ka go'o weeye. Waxaa kaloo la akhriyey xataa yadaharna, Ilaa ay iska maydhaan oo iska dahiraan dhiigga, yatadaharna min almaxiidi bilikhtisaal, oo wain kuntum junuban fadaharuu bitashdiidi طaa'i walhaa, ikhtasiluu. Waayo qur'aanku wuu isfasirayaa, ma ogta? Amba xataa yadhurna, ilaa ay ka daahir noqdaan oo dhiiggu ka go'o. Oo dumarku inuu dhiiggu ka joogsaday qaarkood way ogaan karaan, qaarkoodna ma ogaadaan. Oo astaanba calaamatu duhri inay haweeneydu waxay ku garan kartaa inay daahir tahay oo dhiiggii ka go'ay alqasatu albaydaa, bimacnaa cudbi ayay qaadanaysaa, way isticmaalaysaa. Markay cudbigaa isticmaasho, haddii waxba soo qaadi waayo dhiiga oo caddaankii sideedii u noqdo, sida qaalibkaa waa daahir. Laakiin bacd annisaa maba garan karaanba, maba waxay ku gartaan uun in caadadii ka go'day uun, oo walaa tara alqasata albaydaa, maba garan karayaanba. Haddaba haweeneydu markuu dhiiggu ka go'ay laakiin aanay maydhan, ma loo tegi karaa mise looma tegi karo? Waa mukhtalaf, laakiin sida saxiixa ah looma tegi karo ilaa ay dhiiggii ka maydhato. Oo aayaddan dambe Allah muxuu ku yihi subxaanahu wa tacaala? Faidaa tadaharna, hadday isdahiraan, faidaa tadaharna, hadday isdahiraan, faatuu, u tagahunna, haweenkii. Ityaankani waa jimaac, galmadii baa laga hadlaya, laakiin Allah wuu sarbeebaya, wuu sarbeebaa oo ereygu isagoo maldahan buu sheegaa oo toos uma abbaaro. Oo haddaad caynkaa tidhaahdo wax la mida, dee waa arrin ma og tahay oo xoogaa. Faidaa tadaharna ay iqtasalna, markay isdahiraan, qur-aanku isagaa isfasiraya e, faatuu, u taga, u galmoodahunna, haweenkii, min xaysu amarakum allah, halkuu alla idin faray inaad uga tagtaan. Min xaysu amarakum allaahu, halkuu alla idin faray inaad uga tagtaan. Marka mintani waa bimacnaa fii. Faatuuhunna, u taga, min xaysu amarakum allaahu, ay fii xaysu amarakum allah, halkuu alla idin faray inaad uga tagtaan. Waana xubinta taranka, meel kale haweeneyda loogama tegi karo, waa xaaraam. Macnaa xagga dambe xaaraam weeye, waa xaaraan maqdaca weeye. Ayib, ina allaha alle yuxibu, wuu jecel yahay alle subxaanahu wa tacaala, attawaabiin, kuwa toobadkeenidda badan. Attawaabiin, kuwa toobadkeenidda badan alle wuu jecel yahay. Wa yuxibu, alle wuxuu jecel yahay, almutadahiriin, kuwa isdahira. Ilaahay wuu jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Oo ilan galmada haweeneydii iyadoo dhiiggeela in loo galmoodaa waa dembi, odayga iyo islaanta dembi bay ku noqonaysaa. Marka waa in laga toobad keeno. Cidda ka toobad keenta alla wuu jecel yahay subxaana wa tacaala, allana wuu jecel yahay kuwa isdahira. Maxabaduna waa macruuf. Atawaabiin waa siiqatu mubaalaqa, waa dadka toobadoodu ay badan tahay, alla wuu jecel yahay. Toobadna waxaa la yahay qofku inuu macsiyada Ilaahay ka noqdo, uuna noqdo Ilaahay daacadiisa subxaanahu wa tacaala. Marka huwa adan factasiluu, waa tacliil axkaamtii sharciga ka fogaadaba alle subxaana wa tacaala, waa dhibaato, dhib buu keenaya. Marka haweenaydii waa laga fogaanayaa xaalat lxayd, looma galmoonayo. Laakiin sida kale faraka ciyaarka iyo in lala loolo shareecadu waa ogoshahay. Waayo rasuulku wuxuu uhi sala allahu alayh wasalama: isnacuu kula shayin ila anikaaxa, wax walba sameeya oo aan ka ahayn dagaalka culus. Ila nikaax, ila aljimaac wey, waxa kala sameeya, iska rogroog, iskala galgalo, waa ku kaca. Waxaan waa dee waa wada taqaanaan iminka. Ayib. Marka faidaa tadaharna, culimadu waxay leeyihiin wuxuu inoo daliil u tahay inay galmadu xaaraam tahay qabla alqusli, qabla alqusli. Culimada qaarkood waxay ku tegeen dee waa hadday nin leedahaye, hadday haweenaydu nin leedahay marka ay dhiigga ka maydhato waa in loo tago, faatuuhunna, wa qaala bihi bacdu ahli ilcilm. Laakiin qowlkani qowl xoog badan ma aha. Ee fasaxani waxa weeye meeshan markii hore mamnuuc bay ahayd oo ha u dhowaanina baa la yidhi.
Laakiin amarkani waa lirafci alxadri, mamnuucii saaraa ayuunbaa laga qaaday, xayiraaddii baa laga qaaday. Marka maaha waa in maaragtay taasi, liannahu warada bacda annahyi wayabqa alxukmu calaa maa kaana calayhi qabla annahyi. Hore maxay u ahayd? Dee islaantaadii baa soo maaha, waxaanuun baa yimi mamnuuc, wixii markuu tagana waa iyadii uun dee, soo maaha, waa ku kaa. Culimada qaarkood waxay u deliishanayaan oo kale fa'tuuhunna min xaythu amarakum allah, waxaad dumarkii uga tagtaan halkuu Alla idin faray, meel kale looga xagga dabadu mamnuuc weeye, waa mamnuuc. Waayo dee had jeeraale xagga dambe uga tegiddeedu iyadaa ka xun, aqbaxu min ada dami alxayd, oo dee meel saxarad joogto uun iyo dhiig meel tambareeriya dee isku mid maaha. Marka mamnuuc weeye, walam yasixa can axadi min asalafi jawaasu, in xagga dambe looga tagaa ma banaana, marna ma soo aroorin, kama asixinba. Ayb, nisaa'ukum haweenkiinu, ay zawjaatukum baa loo jeedaa, ilaan waxaan la beerayaa waa tii la qabay uun weeye, dumar oo dhan maaha, iska ilaali Cabdirasaaq. Nisaa'ukum haweenkiinu, ay zawjaatukum weeye, waa kuwa la qabo weeye. Xarthun waa sarac, waa beer, beertaasoo lakum idinka idin ahaatay, idinkay zarac idin yihiin. Oo ninku hadduu beer leeyahay dee midhii buu ku daadinayaa, wuu beerayaa, wuu ka shaqaynayaa, dabadeedna wuu waraabinayaa de, soo maaha? Qasabad buu soo xidhiidhinayaa, kan kalena dee qasabad buu sitaa, soo maaha? Nisaa'ukum haweenkiinu, ay zawjaatukum, xarthun waa sarac, waa beer, zaracaasoo lakum idinka idin sugnaaday. Faatuu u taga xarhakum beertiinna amba sariciinna annaa shi'tum, ay kayfa shi'tum, sidaad doontaan. Waxaa laga hadlayaa kayfiyada ee halkaad doontaan uga taga maaha. Culimada qaarkood waxay leeyihiin annaa waa darfulmakaan, laakiin halkan beertu ka soo baxaysa uga taga weeye, waa min jihati alqubul, jihada doonta kaga kaalay, min jihati alkhalfi aw calaa janbin qaa'ima aw qaacida, waxaa dee ay akhriyaan. Waa kayfiyaat uljimaac amba hababka amba qaabka galmada un weeye, laakiin marnaba waa inaan la dhaafin xubinta taranka, amba ha la rukuuco amba ha la sujuudo, markaa halkaasun la dhaafi maayo. Faatuu u taga xarhakum annaa shi'tum kayfa shi'tum, sidaad doontaan, waa qaabka weeye. Waqadimuu u horumariya lianfusikum nafihiinna khayr iyo wanaag, adaacaat iyo waxa idin anfacaya cinda Allah. Ilaahay subxaana wa tacaala khayr la kaalaya buu yidhi. Hadda ogoobay, waxaa laga hadlayay galmadii dumarka, si aan meeshan loogu mashquulin oo adduunyadaadii iyo aakhiradaadiiba aanay ku ilowsiinin, waa inaad la timaado wax khayr ku leh adduunyada iyo aakhiradaba. Sidaa darteed waxaa habboon bay culimmadu yidhaahdaan qofku ninku ehelkiisa markuu la xidhiidhayo inuu ula jeedo inuu ka helo dhowrsanaan, cifa, iyo haweeneyda laftigeeda walad saalixa inuu Alla kaa siiyo iyo wixii lamida. Culimada qaarkoodna waxaabay kaba hadlaanba waqadimuu lianfusikum inay tahay in bisinkaba loo qabto, oo dee markaad sii socoto shaydaankaba la iska naaro, bismi illah aad tidhaahdo, maaragtay, allahuma janibna wajanib shaydaana maa rasaqtana, Ilaahay oo anaga shaydaanka naga fogay, anigii xaajiyadaba shaydaankana ka foga ee kuwaad naga arsaaqi doonto ma og tahay. Haddii kale dee wuu kula wadaagayaa, soo maaha? Qadimuu lianfusikum wattaquu llah, Alla ka baqa subxaana wa tacaala, Alla ka baqa mar kasta inaan adduunyada lagu mashquulinaya raaxadeeda weeye. Wattaquu llah waclamuu ogaada annakum idinku mulaaquuh, kuwii Alla la kulmi doona inaad tihiin. Waclamuu ogaada annakum idinku mulaaquuhu, Alle kuwii la kulmi doona inaad tihiin fii yowmi alqiyaama. Yaa ayuha alinsaanu inaka kaadix ilaa rabbika kadxan famulaaqiihi. Ayb, wabashir u bishaaree Nebi Muxamedow almu'miniina, kuwa mu'miniinta u bishaarey buu Alla yidhi subxaana wa tacaala. Marka haweenku waa maxalu saraaca, waa beer, markaa beertana in lagu cayaaro maaha, waayo qofku beertiisa xor buu u yahay, hadduu doono wuu beerayaa, hadduu doono ma beerayo, laakiin haweenaydiisa waa inuu si wanaagsan ula dhaqmo. Wacaashiruuhunna bilmacruufi, wacaashiruuhunna Bilmacruuf. Ayb, Allah wuxuu uhi subxaana wa tacaala: walaa tajcalu llaha, allaha ka yeelina, curdatan, bartilmaameed. Curda asalkiisa waxaa la yidhaahdaa shayga lagu dhugtamo. Soomaalidii hore waxay odhan jireen kabdhis, kabtooday ku dhugtami jireen, kabdhiskaas kabtaasay ku dhugtamayaan. Baryahan dambena waxay odhan jireen tabeelle, soo maaha? Meelaha lagu dhugtamo weeye, waa yool ama bartilmaameed weeye. Oo walaa tajcalu llaha, allaha ka yeelina, curdatan ay cilatan maanica, wax idinka hor joogsada ha ka yeelina, liaymaanikum, liajli aymaanikum, dhaarihiinna daraaddood allaha uga dhigina wax idinka hor joogsadaa, an tabaruu, inaad samafashaan, oo watattaquu, alle aad ka baqataan, oo watuslixuu, aad dhexdhexaadisaan, bayna annaasi, dadka dhexdooda. Maxay tahay markaa? Waa inaad tidhaahdo: waxaan ka dhaartay qofkaa hebel inaan la hadlo, inaan wax taro, hebel iyo hebel dhaar baan ka maray arrintoodaba inaan galo, amba hebel iyo heblaayo, amba heblaayo iyo heblaayaba. Sababtuna maxay? Hadhowta marka arrinta wax ka qaba aad tidhaahdo waan ka dhaartay, waan ka dhaartay, sax maaha. Wanaagga lagama dhaarto, waa la sameeya. Walaa tajcalu llaha, allaha ka yeelina, curdatan, wax idinka teeda amba iskaga kiin gudba, liaymaanikum, dhaarihiinna dartood, an tabaruu, inaad samafashaan. Amba walaa tajcaluu, ha ka yeelina, allaha alle curdatan, bartilmaameed, liaymaanikum, dhaarihiinna ha uga dhigina meel aad la dhacdaanuun dhaarta, an tabaruu, lianlaa tabaruu, anta hadee jeer laada waa la xadfi karaa dabadee, an tabaruu lianlaa tabaruu, si aydaan u samafalin, oo watattaquu walianlaa tattaquu, aydaan alla uga baqan, watuslixuu walianlaa tuslixuu, si aydaan u islaaxin bayna annaas, oo aad tidhahdaan waan ka dhaartay, waxaa ma samaynayo. Wallaahu alle samiicun caliim. Marka alle ha ka dhigina dhaartaad ku dhaaranaysaan alleh wax idinkala teeda amba idinkala xidha idinka iyo wanaagga. Allah ha ka dhiga curdatan, ha ka dhigina, ay cilatan xaajisa, sabab idinka hor joogsata, liaymaanikum, dhaarihiina daraaddood allah uga dhigina wax idinka hor joogsada, an tabaruu, inaad samafashaan idinka hor joogsada, watattaquu watuslixuu bayna annaas, wallahu samiicun caliim. Laa yu'aakhidukum allah. Yu'aakhidu laba macnay leedahay. Midkood almu'aakhadatu bilcuquuba, alla idinkuma ciqaabi doono weeye. Amba qaadistani waxay noqonaysaa kafaaro gud alla idinma saaro. Almu'aakhadatu biilzaami alkafaarana way noqon kartaaba. Laa yu'aakhidukum allaahu, alla idinkuma ciqaabi doono. Laa yu'aakhidukum allah, alla idinkuma ciqaabi doono, amba kafaaro idinkaga dooni maayo, bilagwi, waxaa iska duulduula, hadalka iska dhacdhaca ee fii aymaanikum, dhaarihiinna ku sugan. Fii aymaanikum, dhaarihiinna ku sugan. Waa waxaan Soomaalidu ay tidhaahdo wallacaanoodka. Wallacaanoodka waa waxaan la yidhaahdo oo macnaheedu waxa weeye wallaahi waa caynka uleeya bile inay sidaa tahay, wallaahi inaanay caynka ahayn. Hadda waxaanuu ku dhaaray wuu iska hadlayaa un, waa dhatalaq, waa laqwi, ma jirto, waa wallacaanood. Markaa kaa Ilaahay idinku ciqaabi maayo. Umay qofkani ulama jeedo inuu dhaarto, laakiin amba sheekadiisunbuu hore uga dhigayaa, amba wuu ku adkeynaya wallahi inaan waleeya bila waa caynka walla iyagoo meelaha wada tuban soo madara inta ah. Laa yu'aakhidukum allah, alla idinkuma ciqaabi doono, bilaqwi, waxa iska duulduula amba iska dhacdhacay, fii aymaanikum ku sugan. Walaakin yu'aakhidukum, alla wuxuu idinku ciqaabi doonaa haddaad burisaan, amba wuxuu alle kafaare idinku waajibiyaa, bimaa kasabat, waxay shaqayso amba ay u qasdido, quluubukum, qalbiyadiinu, dhaarta niyadda ah weeye. Bimaa walaakin yu'aakhidukum, alla wuxuu idiin qaadi amba idinku ciqaabi amba kafaaro uu idinku saaraa, bimaa kasabat, waxay samayso, quluubukum, qalbiyadiinu. Waa dhaarta niyadda ah. Dhab ahaan wallaahi inaana waxaa samaynaynin, waa inaanad samaynin ilaa aad la timaado kafaaratulyamiin, oo maxay ah? Inaad soonto saddex, inaad 10 miskiin wax siiso ayaa ugu horeeya. Haddaad kari weydana inaad 3 cisho soonto. Waa ilzaami, ikhtiyaari ma aha. 10 waxaa saddex miskiin baad waxsi, 10 cishaad soomaysaa. Haddaad awoodu weydo waa inaad maaragtay aada siiso 10 miskiin cunto siiso. Bimaa saddex miskiin, 10 miskiin baa horeynaya. Wallaahu alla gafuur, allaha dembi dhaafista badan weeye, Xaliim waana Allaha dulqaadka badan leh ee ciqaabkiisa dib u dhiga. Xaliim macnaheedu maaha Alle waxba ma ciqaabo. Xaliim macnihiisu waxa weeye huwa aladii yu'akhiru alcuquubata can mustaxiqihaa, waa Allaha ciqaabka dib uga dhiga qofka mutay, uu dul qaadanaya, laakiin wax u ciqaabaa Alle subxaana wa tacaala. Marka aayaddana waxay ka faa'iidnay Alle inaanu qofka ku ciqaabin ereyada ka soo dhaca ee aanu u jeedin. Waana qaacido cadiima oo weyn. Oo maalan qofka haddii afkiisa uu ka soo baxo furitaan, aalaaq calaa lisaanihi bikayri qasdin, isagoon ujeeddaba ka lahayn, haweenaydiisu ka furmi mayso. Idan xaalad cadho heer sare ah uu cadhoodayna ma furanto. Xataa qofku haddii intuu aad u farxo ay ka soo baxaan ereye gaalnimo keenaya, ma kufriyo, sida xadiidkii lallaahu ashaddu faraxan bitowbati cabdihi min axadikum. Ilaa addoonkaasi intuu farxay uu meel cidlaha iska seexday ayaa neefkii uu ku sitay sahayda uu ku sitay ee biyaha iyo baadka u sitay baa ka lumay. Geed buu waa dhul bahgooye ah buu maraya maangad. Markuu dhulkii bahgooyadaa seexday ayaa wuxuu soo baraarugay awrkiisii oo dul taagan oo biyihii iyo baadkiiba u sida. Intuu hoggaanka ku dhegay ayaa farxad aawadeed wuxuu yidhi: "Allaahuma anta cabdii wa ana rabbuk." Ilaahayow, addoonkaygii baa tahay, aniguna rabbigaagii baan ahay. Halkuu ka odhan lahaa "Allaahuma anta Rabbii wa ana cabduk." Akhta'a min shiddati alfarax, farxaddii buu uu muraar dilaac, iskala garan waayey. Idan qofku markuu xaaladan galo, maalan dadku way iska wada buko, iska leeyihin cadhada aawadeed waanu ku furay, waxaasoo arkaysaa ma ogti, waad la yaabaysaa imika dhaqanada iska jira iyo furitaanku heerkuu marayo. Saddexda habeennimo mid furayaad arkaysaa, way ka seexan weyday si ay u wadeen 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 buu saddexda habeennimo ayuu furaya, ka seexun buu is odhanayaa. Ayib, ulamaan jeedinba saddexdii baad iga tahay furitaan ba waxaasay ku meeraysta. Liladiina yuuluuna min nisaa'ihim waa nooc dhaaraha ka mid ah oo ragga qaarkood ay la yimaadaan. Ninku hadduu haweenaydiisa ka dhaarto, dhaarta furitaan loolama jeedo. Soomaalidu dalaaqa furitaan dhaar bay yidhaahdaan. Wuu ku imanayaa, wuxuu ku odhanayaa: "Islaantii baan ka dhaartay." Oo maxaa tidhi? "Dalqad baad iga furan tahay." Furitaanka iyo dhaarta isku sibay Soomaalidu u yaqaanaan gobollada qaar, laakiin maaha. Waxaa jira nooc la yidhaahdo aliilaa. Haweenaydiibuu ku xanaaqaya, amba iyadoo habeen intuu soo daqaqamay waxa u diido, amba uu maaragtay isagu ku xumee kaleba hawade ee wuxuu odhanayaa: "Inaana weligiiba shafku saarin ayay intaa dhaari iga tahay." Wuu ka dhaaranaya, iilaa baa la yidhaahda. Dhaarta noocaasa ninkaasi wuxuu xaq u leeyahay uun 4 bilood. 4 bilood wixii ka dambeeya laba midkoodunba u taagantahay: inuu haweenaydii dee dib ugu noqdo, la macaamilo, iyo inuu furo. Wax ka dhexaynayaa ma jira, ila qofku waa qof muslima, ma ogta, xuquuq bay leedahay, may taagnaanaysa. Liladiina kuwii waxay leeyihiin oo u sugnaaday. Laamkani ma lilibaaxa mise waa litawqiit? Waa litawqiitun weeye. 4 bilood wax ka badan kalama maqnaan karo, ma ogti. Waxaad garanaysaa inaanay muddo intaa ka badan aanay taxamul baa u yeelan karinba, wallahu aclam. Liladiina kuwii waxay leeyihiin oo u sugnaaday yu'luuna ka dhaaranaya min nisaa'ihim haweenkooda, amba yu'luuna ka dhaaranaya min nisaa'ihim, ay can nisaa'ihim, yacni yaxlifuuna can wad'i nisaa'ihim ayay ka fogaanayaane. Waxay leeyihiin tarabusu 4 ashhurin, 4 bilood suguntaankood. 4 bilood baa la sugaya, waa qaadigu sugaya. Tarabusu 4 ashhurin, bila afara sugitaankood buu leeyahay. 4 biloodun baa la sugaya. Fain faauu hadday noqdaan oy dhaartii ka noqdaan, ay rajacuu ilaa nisaa'ihim. Tarabus waa intidaar weeye, bimacnaa sabri. Fain faauu hadday noqdaan, ay rajacuu ilaa nisaa'ihim, intay ka dhaarteen dabadood oo aanay dee maaragtay ay u tagaan, waa sax. Fa ina Allaha alla gafuur, Allaha dembi dhaafidda badan weeye. Marka Alle subxaana wa tacaala raxiim, waana Allaha naxariista badan leh. Afartaa bilood wax ka badan haddii uu ka maqnaado, wuxuu u banbaxay ciqaab Ilaahay subxaana wa tacaala.
Laakiin 4ta bilood intaanu dhammaanin hadduu Alla u noqdo, Rabbi wuu u dembi dhaafaya. Wa ina rabbaka laduu makfirati linnaasi calaa dulmihim, calaa dulmihim. Ayib, laakiin haddii uu sii wado, dee ciqaab buu Alle agtiisa ku mudanaya. Wain cazamuu, hadday go'aansadaan, ay qasaduu aلطalaaqa, furitaan, ay cala aalaaq. Waxaa la yidhaha ficilkan cazama la yidhaahdaa wuxuu ku tacadiyaa calaa, marka waa binasci lkhaafid waxaa lagu nasbiyey. Wain cazamuu, hadday go'aansadaan, aلطalaaqa ay cala aalaaqi, furitaan, oo doonaya inuu iskaba furo, fa ina Allaha alle samiic, Allaha maqla weeye subxaana wa tacaala aqwaasha addoommadiisa, caliim, waana Allaha ku cilmiga badan. Wuxuu ninku leeyahay iyo waxa laabtiisa ku jira intaba Alla waa ogsoonyihi subxaana wa tacaala. Marka halkan waxaynu ka qaadanay hubuutu xukmi aliilaa. Alla wuxuu u wakhtiyeeyey 4taa bilood inaanu qofku dhaafin karin ninku. Ninku wuxuu ka dhaaran karaa uun haweenaydiisa, laa yasixu min kayri zawja min nisaa'ihim. Hadduu addoonta ka dhaarto kale la xukun maaha. Ayib, haddii haweeney meel iska joogta uu ku dhaartay inaanan heblaayo u tegaynin, dabadeeta uu guursado, kafaaratu yemiin ma lagu yeelanayaa? Ha, waa lagu yeelanaya, caleyhi kafaaratu yemiin. Inantaa jaarka ah uu ka dhaartay weligay u tegi, guursayba gabadhuu yaqaan buu yihi heblaayo weligay u tegi, markaasuu guursaday. Astaqfirullah alcadiim. Waa masalo fiqiya, way ku dhaaftay. Ayib, maaha. Markay haddaba 4taa bilood dhammaa, Ilaahay subxaana wa tacaala dee raxmaddiisa wuxuu ilaalinayaa xuquuqda isu lahaayeen. Haweenaydu xaq bay ku leedahay zawjka iyo isaguna xaq buu ku leeyahay. 4taa bilood markay dhammaadaan waxaa la odhanayaa nin yahow, amba haweenaydaadii caadi ula dhaqan iyo inaad furto, labadaa mid un weyn. Laakiin qofku wuu ii fadhiyayaa uun ma aha, ma aha. Allahna subxaana wa tacaala dalaaqana Rabbi ma jecla, faina Allaha samiicun caliim buu Alla yidhi subxaana wa tacaala. Waalmudallaqaatu, haweenka la furay, allaatii dulliqna wey. Waalmudallaqaatu, haweenka la furay, yatarabasna, waxay sugayaan oy ciddo tirsanayaan, bianfusihinna, waxay sugayaan ay ku sabrayaan, halaathata quruu'in, 3 jeer intay ka dahaaro qaadanayaan oo dhiigga ka maydhanayaan. Amba halaathata quruu'in waa jamcu qar'in, 3 jeer intay caado ka helayaan. Waalmudallaqaatu, haweenka la furay, yatarabasna ee yantadirna, waxay sugayaan, bianfusihinna, lafahooda, fi lciddati, oo lafahooda ay guur ka xanibayaan, maaragtay afarta halaathata quruu'in waa jamcu qar'in, 3 xayd intay ka helayaan. Laba qowl bay culimmadu ku leeyihiin. Qaarkood waxay leeyihiin alqar'u huwa alxayd, calaa arjaxi alqowleyn bay yidhaahdaan, waana sida jumhuurku ay qabaan. Oo Rasuulku sal alla alay wasalam haweenaydii dhabar furanku ku dhacay, si ay u kala saarto muddaday caadada heli jirtay iyo muddada dhiiggan dhabar furanka uu ka socdo, tajlisu ayaama aqraa'iha baa Rasuulku yidhi, tajlisu ayaama aqraa'iha, maalmahay heli jirtay ay daahirka noqon jirtay, xaydka ay heli jirtay ayay cibaadaadka iska daynaysaa. Maalan haweenaydu bishii iyadoo 25 cisho bishii daahir ah amba 24 cisho ayaa dhabar furan ku dhacay. Awal waxay tirsan jirtay 5 cisho amba 7 cisho, bishii oo dhan baa isku bixis noqotay. Marka intii uu dhiigu ka socon jiray ayuunbay cibaadaadka ka fadhiisanaysaa, inta kalena waxay u qaadanaysaa inuu dhabar furan yahay. Culimada qaarna waxay qabaan inuu xaydka yahayba, waa shaaficiyadoo kale, inuu yahayba duhrigaan u jeeda, inay daahir ka tahay. Idan marka laga hadlayo shariicada, haweenaydu iyadoo dhiig leh in la furaa waa xaaraam weeye. Iyadoo dhiig leh oo aan daahir ahayn, amba kii dhalmada ha noqdo amba ha noqdo kii xaydka ahaa, in la furaa xaaraan weeye. Haddaanu dhabar furan ahayn waa xaaraan. Dalaaqaasina dalaaq bidciyaa la yidhaahdaa, waa dalaaq xaaraama. Sidoo kale waxaa furitaanku uu xaaraam yahay oo haweeneyda aanay u fiicnayn in la furo iyadoon daahir ah, Laakiin ninkeedu uu la dhaqmay oo u galmooday dabadeed inuu furo, habeenuba isku cadhoonayaan. Soomaalidu dee axkaam uma eegno. Xaydku axkaam buu leeyahay fara badan oo kaba fara badanta guurkaba. Guurka axkaamtiisa waynu ilaalinaa, oo inanta weligeedaa la raadiyaa, shuhuuddaa la raadiyaa, ogolaanshaheedaa la raadiyaa, ma og tahay? Oo dad baa iska arka dee. Laakiin furitaanku waa cadho unbuu ka dhalanayaa. Markaa qiil ba umar war haweeneyda lama furi karo iyadoo dhiig leh. Furiinka la furay iyadoo dhiig leh, dalaaqaasi ma dhacaya mise ma dhacayo? Oo masale mukhtalafaba. Ahlucilmiga qaar baa qaba inaanu dhacaynba, qaarkoodna waxay leeyihiin wuu dhacayaa maca kownihi muxaram. Haweeneyda waxaa la doonayaa iyadoo maaragtay dhiig aan lahayn, dhiiggii ka maydhatay oo aan ninkeedu u tegin inuu furo, si ay si toosa u ciddo tirsato. Laakiin iyadoo dhiig leh haddaad furto, waxaa ku dheeraanaya ciddadii. Iyadoo daahira haddii aad u galmootayna, ciddadii baa ku dheeraanaysa, oo dhiiggan aad ku furtay ma tirsanayso. Amba duhrigan haddii la yidhahdo masale waa duhriga oo iyadoo aad u tagtay aad furtayna ma tirsanayso. Waa inay dhiig hesho, dabeeta ka maydhato, ay halkaa kow ka tidhaa, amba dhiigga labaad bay tirsanaysaa, waktigaa ku dheeraanaya. Ayib, marka bahalkan wuxuu u baahan yahay in loo qiildayo. Waa ciddadii. Intaa ay ciddada ku jirtana lama guursan karo, xaaraam wey, waa naag la qabo. Haddii rajciyo tahay lama guursan karo, haddii kalena waa inay baa-ina tahayna lama guursan karo wey, intay ciddada ku jirto. Waalmuطallaqaatu, haweenka la furay, yatarabasna bianfusihina, waxay sugayaan alaaata quruun, saddex jeer intay daahir ka noqonayaan ayay fadhiyayaan oonay nin kala guursan karin, amba saddex jeer intay caado ka helayaan. Walaa yaxilu, xalaal uma aha, lahunna, haweenka xalaal uma aha, an yaktumna, inay qariyaan, an yaktumna, inay qariyaan, maa khalaqa allaahu, alla wuxuu ku abuuray, maa ayu ladii midka amba shayga khalaqa allaahu, alla uu ku abuuray, fii arxaamihinna, ilmagaleennadooda. Haweenaydu waxaa laga yaabaa inay iska cadhooto, bahal xun oo nacas ah helay oo aan raganimo badnayn, dabadeeto iyadoo uur le baabay shibiska odhanaysaaba, waxbaba sheegi mayso, mid kaleabay iska guursanayaan, way qarinaysaa, amba xaydkii bay qarinaysaa. Marka iyagaa loo daba fadhiisanaya. Walaa yaxilu, xalaalu maaha, lahunna, ayaga, an yaktumna, inay qariyaan, maa shayga khalaqa allaahu, alla uu ku abuuray, fii arxaamihinna, ilmagaleennadooda. Waa jamcu raxim, raximkii, rixamkeed, raxim alxamlu weeye. Inay qariyaan maaha fii arxaamihinna, waa maqarulxamligii oo raxim baa lagu magacaabay, isagaa ilmi ilaalinaya, dawil arxaam, sida qaraabadu isu ilaaliso oo kale. In kunna waa iqraa, hadday garanay, hadday yihiin bu alle subxaana wa tacala iqraa weeye, inay xukunka alle laasimaan, xukunkaa hore yay qarinin. In kunna, hadday ahaadeen, yu'minna, kuwii rumaynaya, bilaahi, alleh, iyo walyowmi, maalinta, alaakhiri, dambe. Allah iyo maalinta dambe hadday rumaysan yihiin, ilmagaleenkooda wuxuu alla geliyey yaanay qarinin buu alla leeyahy subxaana wa tacaala, yaanay qarinin. Walyowmi alaakhir waa yowm alqiyaama. Yowm alaakhir baa la yidhaahdaa. Maalintaa maalin ka dambaysaa ma jiro. Maalintaa qiyaamuhu dhacayo marka laysa soo saaro, falaysa hunaaka mowt, geeri dambe ma jirto. Amba jannun baad ku waaraysaa, amba naar baad ku waaraysaa. Maalintan maalin ka dambaysaa ma jiro weeyaan. Waayo qofkana iimaankiisu wuxuu ku xambaarayaa inuu alle ka boqo subxaana wa tacaala. Ayib, Rabbi wuxuu ihi subxaana wa tacaala: wabucuulatuhunna, raggooda, wabucuulatuhunna, raggooda ayaa axaqu, ku xaqnimo badan, biraddihinna, soo ceshigooda, fii daalika, ciddadaa intay ku jiraan, oo ninku isaga ayaa soo ceshanaya haweenaydiisa. Wa bucuulatuhunna, raggooda. Bucuul waa jamcu lbacli, albaclu huwa azawj, bacliga ninkaa la yidhaahdaa. Haweenaydii Ibraahim waatii lahayd: qaalat yaa waylata aalidu wa ana cajuusun wa haada baclii shaykha, kana uu yahay odayaygii isagoo gaboobay, ay zawji. Bacli baa lagu magacaabay ninkeedii, xataa isagoo furay. Haweenaydu hadday rajciyo tahay oo dalqad furto amba laba dalqadood la furay, ninkeedii waa la odhan karaa wixii xaqu sharcigu ka reebay mooyaane, isagaa ugu xaqnimo badan inuu soo ceshado. Oo waa kuwa yidhaha rajactu baan idhi, waa kuwa yidhaahdaa raajactu wey ereygu. Laakiin wa bucuulatuhunna, raggooda Ayaa axaqu ku xaqnimo badan, waa kii dalqadda furay amba labadaba furay ayaa ku xaqnimo badan biraddihinna soo ceshigooda, biraddihinna soo ceshigooda, fii daalika ay fii daalika almudda, afartaa xayd intay ku guda, saddexdaa xayd intay ku guda jiraan amba saddexdaa duhri way ise soo ceshan karaan. Waase goorma? In araadaa hadday doonayaan islaaxa wanaajin dhexdooda ah, ilaa way isku xumaadeen. In araaduu hadday doonayaan islaaxa wanaag, hadday doonayaan inay soo ceshadaan, ilaa guruub fara badan baa isfuray, mid iyo laba maaha, hebel baa furay hebel kale, heblaayo kale, heblaayo kale. In araaduu hadday doonayaan kuwan kala tegey islaaxa. Walahunna haweenku waxay xaq u leeyihiin milu ladii kii oo kale, xaqii oo kale calayhinna ayaga dushooda ahaa ee lagu lahaa. Walahunna ay lizawjaat, amba mudallaqaat ha noqdaan amba mumsakaat ha noqdaan, milu ladii kii oo kale ayay leeyihiin calayhinna dushooda ahaaday oo bilmacruufi ah, xuquuq bay ku leeyihiin. Macnaha ninku inuu Alla kaga boqo subxaana wa tacaala, inuu Ilaahay wuxuu u qadaray aada ula timaado. Waxaa sidoo kale sawjka waajib ku ah inuu ula dhaqmo si macruufa, xaqii Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala inuu la yimaado. Ma ogta xaq bay leeyihiin bu Alle subxaana wa tacaala. Walirijaali ragguna waxay leeyihiin oo u sugnaaday calayhina cala nisaa'i dumarka dushooda waxay ku leeyihiin daraja. Ninku caqli buu leeyahay, xuquuq buu ku leeyahay, waa min baab alixtiraaso rag iyo dumarku inay siman yihiin baa la iska ilaaliyey. Wallaahu casiiz, allaha aan cidina ka adkaanin wey, waa cid walba allaha muquuniyo wey. Casiiz, allaha cid walba muquuniyo wey. Wacazanii fi lkhidaab, xakiim waa allaha xukun iyo xikmadba u saaxiiba weye subxana wa tacaala. Marka haweenaydu markay caado heli, dumarku markaa waxay noqonayaan saddex marka la furo: inay uur leedahay iyo inaanay caadaba helin iyo inay caado hesho. Haddii la furo oy habeenkaa ilmo u calool galaan, ilaa ay ilmaha ka dhalayso ma cadad baxayso, ma cadad baxayso. Haddii haweenaydaasi la furo laakiin ay caado hesho, dhiigga caadada ay hesho, saddex jeer bay tirsanaysaa. Markii la furay kadib saddex caado ayay tirsanaysaa, waa inaan caadana lagu furin. Haddii aanay caadaba lahayn oo ay tahay sunno goys siday u yidhaahdeen weeyaane, amaba ay yar tahay oo aanay caadaba helin, ila waa la guursan karaaye, amaba dee lagaba saarayba raximkii, ila way dhacdaa xanuunaa ku dhacae, 3 bilood bay tirsanaysaa, 3 bilood ayay tirsanayaan. Soomaalidu qaladka ay sameeyaan waxaa ka mid a, gabadh baa la furayaa, markaa wuxuu odhanayaa saddexdii bilood weli may gaadhin, ma soo ceshan karaa intuu ku yimaado? War islaantaadu macaaday heli jirtay, miyay caadadii? Maya, way heshaa. De hor haddaba weydii inay saddex jeer inta heshay in kale. 3 bilood buu iska tirsanaya. Waa laga yaabaaba inay labaatan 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 u hesho, markiiba ay cadad baxdayba. Markaa saddexdaa dalaaqu amba baaina ha noqoto amba yaanay noqonin. Baaina waxaa loo jeeda amba dalqadii u dambaysa ha ku furo, amba iyadu dalqadaba ha ka iibsato. Ilaa haweeneydaada mar aanaad soo ceshan karin baa jira. Oo hadday mukhtalica tahay, maalan haweeneydii baa isqabateen, waxay tii ninkan ma rabo, ha layga furo. Haddee iska sii daa, way ku nacdeen, iska furo. Waaye haddaba meheryay weydiini waaye, waxba ma weydiinayo, meherya masruuftoona kama rabo, xuquuqdeedi ba ka tanaasulaysaa. 100 garaam baa lagu meheriyey amba 10 geelaa lagu meheriyey, wax la mid ah. Wuu furay, dalqad buu furay, ma soo ceshan karo, wuu guursan karaa un, waa mukhtalica. Hadday tira anaa wax siinayaba, waxbaan ugu daraya, way inoo iman doontaa, ma ogti, halayga sii daayo bahalkan, waa iska fur waa la yidhaha, waa laga sii daynaya, ma soo ceshan karo. Laakiin mar dambe hadday heshiiyaan, meher dambe ayay isugu imanayaan, waa mukhtalica, khulcu wax la yidhahda ayay ku kala tegayaan. Ayib, waxaa laga soo reebayaa nin baa inan guursanaya iyo kada waxaana iska bartaa Facebookan, waxaan Siciid inaga duubayo kale imika Facebook ayay iska bartaan, hawaday iska guursanayaanba. Isna Maraykan wuu joogaa, iyana Hargeysay joogtaaba. Cashaq bilaa fuluus ninkila waxa la Maraykan buu joogaa, iyana Hargeysay joogtaa, haddana way isnacayaanuun. Wuu furaya, ismabay arag, wax cidda ay tirsanaysaa ma jirto. Saacaddaa uu furay ayay guursan kartaa marka mar haddaan galmaba iman. Waxaa la mida hadduu laba joogay uu soo rogan waayeyba, Ila way dhacda, nasalullah alcaafiya, marbaa la isimtixaamaaba gaw. Marka ade way iska tegeysaa, anigu sheekho meeshan dee beri sumaani. Marka waa in laga sii daayo wey, waa in laga sii daayo. Dayib, markaana ciddo ma tirsanayso qabla dukhuul. Culimmaduna khulwaday ku daraanba maalan. Dayib.
Miyaa sii daysay? Caawa raggii ku soo noqday.
Ayib, aalaaqu marataani, aalaaqu furitaanku marataani, ay maratan bacda almara, marmar weeye, mar qura in la israaciyo maaha. Macnaa waa dalaaqa aad haweenaydaada soo ceshan kartaa waa laba dalqadood un weeye, yacni aalaaq aladii fiihi rajca, dalaaqa aad soo ceshan karta haweenaydaadu waa laba dalqadood un weeye. Aalaaqu furitaanku marataani, ay maratan bacda mara, mar inaad furto weeye ood soo ceshato oo aad haddana furto, oad haddana soo ceshato, si aad fursad u hesho weeye. Bian yudalliqa maratan uma yuraajicahaa uma yudalliqa maratan uma yuraajic. Haweeneyda mar baad furaysaa, haddaad labadaba israaciso ka waran? Culimada qaar jumhuurkood wuxuu qabaa inuu dhacayo, culimada qaarkood waxay qabaan mar baa dhacaya. Saddex dalaaqood baa la mid ah, haddaad israaciso saddexduba way kaa dhacayaan, dib dambe isaguma noqon kartid. Madaahibtoo dhammi way qabaan. Culimada qaarkoodna waxay qabaan dalqa waaxida ayaa dhacaysa. Ayib, marka waxaa furitaanka la yidhahda wuxuu u baahan yahay diraasu u baahan yahay iyo islaalin fara badan buu u baahan yahay. Ayib, aalaaqu furitaanku marataani wey, mid ka sii dabana wuu furaya, wuu furay, ma ogti wuu furay dalqad, haa dalqad baanu ku furay, waanu ku furay, saddex baanu ku furay, intaasaanu ku furay. Hadduu yidhahdo 1000 baan ku furay iyo hadduu ku yidhahdo dalqad baan ku furay waa isku mid, amba dalqad barhkeedba. Aalaaqu furitaanku marataani, maratan bacda almara, waa in la tartiibiyo si aad fursad u hesho weeye. Fa imsaakun, facalaykum, waa raggii baa lala hadlaya, waxa idin saaran imsaakun qabid bimacruufin, si wanaagsan aad u qabtaan haweenkii. Facalaykum dushiina waxaa imsaakun haysasho amba qabitaan bimacruufin, si wanaagsan aad u qabtaan ood u wada joogtaan. Aw tasriixun amba sii dayn ayaa idin saaran oo waajib idinku ah biixsaanin, si wanaagsan oo sharaf leh aad u kala tagtaan ood u sii daysaan. Faamsikuuhunna bimacruufin aw faariquuhunna bimacruuf, si gobonnimo oo sharaf loo islaamnimo ah u fur, amba si wanaagsan oo gobonnimo ah reerkii u wada jooga. Ixsaankuna waxa weeyaan bay culimmadu yidhaahdaan waa inuu haweeneydii amba bixiyo oo qalbigeeda wax kaba uu siiyo weeye. Inkastoo ay yidhaahdeen mataacun qaliilun, waxba dee maaragtay waxba uga tari maayo, mar haddii odaygeedii jecel muxuu tarayaa. Walaa yaxilu lakum, xalaal idiin ma aha haddaad ragga tihiin. Walaa yaxilu lakum, xalaal idiin ma aha an taakhuduu inaad qaadataan mimaa kii xaggiisa inaad ka qaadataan aataytumuu aada siiseen hunna haweenkan iyaah shay-an inaad ka qaadataan. Shay-an waa mafcuulka ta'khuduu weeye, mafcuulkii labaadee aataana waynu qadaray. Walaa yaxilu xalaal uma aha lakum idinka ragga haddaad tihiin an taakhuduu inaad ka qaadataan mimaa kii xaggiisa inaad ka qaadataan aataytumuuhunna aada siiseen iyaahu isaga shay-an inaad ka qaadataan xalaal idinma aha. Haweeneydii meherkeedii inaad wax kala noqoto amba waxaad siisay ma aha. An taakhuduu shay-an waa nakira fii siyaaqi nafyi fatacumu kula maa ataaha min mahrin wa gayrihi, hadday meher tahay iyo hadday marin tahayba. Ilan raggu imika wax kale la soo baxeen, dhaqan baynu lahaan jirna. Waxaad arkaysaa dumarka markay la guursado marin bay siin jireen dadku, maalan amba dahab buu iibinayaa, amba maryuu iibinayaa, amba waxbuu siinayaa. Hadhowta wuxuu ku odhanayaaba meherkeedii buu ahaaba, wuu qiil doonanayaa, ma ogtahay habaarqabe wadaada ayaa wuxu soo sheegayaa. Wuxuu odhanayaa iyadoo umaan sheegin, laakiin dahabkan ay iyadoo u haysatay mariinka meherkeedii buu ahaaba. Dee hadhow markay dacwadii iyo muran gashana dee niyadiisii baa la ictibaarinaya, wadaad buu u tegaya habaar qaba, kaasaa markaa dhegta wuxu soo saaraya miskiinaddii, markaa meherkeedii iyo mariinkeediiba isku mid buu ka dhigaya. Markaa xalaal maaha in laga qaata buu rabbi lee waxaa siisaa, laakiin goormay bannaan tahay?
Ilaa an yakhaafaa, inay labadoodu ka baqaan mooyaane, anlaa yuqiimaa, inaanay oogin, xuduud Allaahi, alle sharcigiisa. Haddii haweeneedu ay istidhaahdo ninkan xaqiisa oofin maysid, oo dabcigeeda iyo akhlaaqdeeda ay ka wariso, amba ninkuba uu istidhahdo niyo haweeneydan xaqeeda ma gudan karaysid, hadday masaariif tahay, hadday awood raganimo tahay iyo wax la mid ah, dee taasi waa meesheeda. Marka hadday tidhahdo warniyo iska kaysii daadee oo isku daalay oo waxaad ma isiisayna qaado, markaa way bannaan tahay. Ilaa an yakhaaf, inaad wax ka qaadataan maaha, waxaad siiseen ma aha, waxaad wax ka qaadan kartaan uun ilaa an yakhaafa, markay tani dhacdo, hadday ka baqaan anlaa yuqiima, inaanay oogi doonin, xuduud Allaahi, alle sharcigiisa, falaa junaaxa, markaa dembi, calayhimaa, labadan isqaba dushooda ma ahaanin midkoodna, fii ma ftadat, waxay isku furatay haweenaydu, bihi, ay tidhahda iskaysii daa. Falaa junaaxa, dembi ma ahaanin, calayhimaa, korkooda labadan isqabay, fii maa kii dembi uguma jiro, iftadat, ay isku furato, bihi maagaba, waxay isku furato ay warqadeeda ku iibsato, dembi kuma saara weeye. Wax dembiga ku leeda ma jiro. Laa isma cala sawjayn, waxay isku furato fidaa'an linafsiha can ilmuqaami macahu, xaraj ma jiro. Ma ogta waa nacay bay saxaabiga ti rasuulka sal ly slam, wax kale kuma nicin, waan dhibsada, ma rabo, war fur buu yidhi, naadna sii beertiisii. Muxuu ku siiyey beer? Fur, sii daa buu yidhi, fur, dalliqa, adiguna u celi beertiisii. Falaa junaaxa calayhima fii mafta hadday karaahda dee ma ogta, miyaad khasbaysaa? Ma ogta, qaarunbaa ka daba nicilaya dumarka, ma ogta, oo ku cayaaro oo raganimo ma aha. Ninku hadduu naag la ficiltamo wax jira ma aha. Falaa junaaxa calayhima fiima iftadat bihi, tilka taasi xuduud ullaahi wey, alle shareecadiisi weeye ee falaa tactaduuhaa, haka tallaabina, ha ka tallaabina buu alla leeyahy subxaana wa tacaala. Falaa tactaduuha. Marka waxaa la yidhaha xuduudda Ilaahay hadday tahay waxyaabaha Ilaahay waajibiyey, falaa tactaduuhaa. Hadday tahay muxaramaadkana, falaa taqrabuuhaa buu alla yidhaahdaa subxaana wa tacala. Waxyaaba muxaramaadka ha u dhowaanin tan hadduu. Waman yatacadda, qofka ka tallaaba, qofka hebel xadku ka tallaabay wuu baxsay soo maaha. Waman yatacadda, qofka ka tallaaba, xuduud Allaahi, alle sharcigiisa qofka ka tallaaba, fa ulaa'ika, kuwaasi, hum ayagunba aldaalimuuna ah. Mafcuulkiiba alla ma sheegin, aldaalimuuna kuwaasaa ah lafahooda dulmiyey subxaana wa tacaala. Idan markaa xikmadda meesha Ilaahay naxariistiisa alaaqii wuxuu ku koobay maaragtay inuu laba iyo wax la mid noqdo. Saddex hadduu noqdo ma soo ceshan kartid. Haddaad haweeney saddexdii furto ma soo ceshan kartid ilaa nin kale guursado, guur sax ah oo aan sababtiisu ahayn in adiga lagu xalaaleeyo. Maxlalku wax bannaan ma aha, maxlalku ma bannaana. Fain dallaqa, hadduu furo, so laba dalqadood soo maynaan maray, waa tii saddexaad buu riday. Fain dallaqa, hadduu furo, haa haweenaydii, almarata ahaaliثa bacda almaratayn, mar saddexaad hadduu furo, falaa taxilu lah, xalaalu ma aha. Falaa taxilu lahu, xalaalu ma aha, min bacdu, ay min bacdi alaain, saddexda dabadeed haweenaydii xalaal kuu noqon mayso, xataa tankixa, ilaa ay guursato, zawjan, ilaa ay guursato nin, sawjkaasoo hayrahu, isaga kayrkii ah, ilaa nin kale ay guursato, si caadi isu guursadaanoo kii caadiga ahaa iska soo furo oo sidaasoo kale. Laakiin hadduu u guursado la yidhaahdo war meesha ree naagtani ma og tahay caruurtii baa jirtee hebel aynu caawa u xarayno, nacaskan waa taysulmustacaar, waa sumal lasoo kiraystay wey, waa orgi ammaane ah, orgi taysulmustacaar waa muxallil. Way samayn jireen dadka qaarkood, madaahibtuna way ka hadlaan, waa naagta caruurta reerkani wuu baaba'ayaa, maxay ha la meheriyo, hebel ha loo meheriyo, haye markuu mar wakaa ha furo, dabeedna ha loo celiyo. Sax maaha. Dumarkuna way sameeyaanoo ninkeedu hore ka sabri weydayoo meelahaasay dabeeta odhanaysa warqad baan ka soo qaatay. Ma aha, waa guur saxi uu yimaado, galmana ay timaado weeye, xataa yankixa zawjan khayrahu. Fain dallaqa, hadduu furo kii labaad weeyi, athaani, azawj thaani. Fain dallaqa, hadduu furo haa kii labaad, ninkii labaad, falaa junaaxa, dembi ma ahaanin, calayhimaa, labadii hore isu qabay korkooda kuma ahaanin, an yataraajacaa, inay isku noqdaan. An yataraajaca, taraajuc laba dhinac buu ku imanaya. An yataraajaca, inay isku noqdaan. Waase goorma? In dannaa, hadday u maleeyaan, an yuqiimaa, inay oogayaan, Xuduud Allaahi, alle sharcigiisa. Haddaan mar dambe aan la isku aakhiro seegayno, dhibaatadii ehelka iyo qaraabada iyo carruurta ka mutan inaanay dhacaynin oo ay toobad keenaan, labadoodiba way isku noqon karaan weeye, way soo ceshan karaan, laakiin inta badan lama kala karo. Waan soo gaabinaya. Falaa junaaxa calayhima an yataraajaca in danna, hadday u maleeyaan, mala raajixa weeye, an yuqiima, inay oogayaan xuduud Allah. Wa tilka taasi xuduud Allaahi, alla sharcigiisii weeye. Yubayinuhaa, alla wuu caddaynayaa, subxaana u caddeeyaa, liqowmin buu u caddeeyaa, qoomkaasoo yaclamuun, wax garanaya buu alle subxaana wa tacaala, qoomkaasoo alla u caddeeya. Waidaa dallaqtum, markaad furtaan, annisaa'a, dumarkii, oo fabalaqna ay gaadhaan. Culimmada qaar baa waxay leeyihiin faqaarabna ay ku dhowaadaan, fabalaqna ay faqaarabna ay ku dhowaadaan, ajalahunna, muddadoodii cadadbaxa ay ku dhowaadaan, fa amsikuuhunna, haysta, soo ceshada, bimacruufin, aw ama sarixuuhunna, sii daaya, bimacruufin, ha iska cadadbaxda, iska sii daaya. Walaa tumsikuu, ha haysanina, hunna, haweenka ha u ceshanina, diraaran, dhibaatayn daraaddeed, waa mafcuulu lahu, war ha dhibina. Oo ragga qaar baa la ficiltama, markuu furaba waan soo ceshaday, markuu fura waan soo ceshaday, waana dhaqan jaahiliyadu ay ku dhaqmi jirtay wey. Walaa tumsikuu, ha u haysanina, hunna, haweenka, diraaran ay idraaran, dhibaatayn daraaddeed ha u haysanina, litactaduu, si aad u xadgudubtaan. Waman yafcal, qofka sameeya, daalika, sooce inuu dhibaato un haweeneyda u qabo oo uu ku cadaadiyo, ilaa ragga qaar baa ficiltamaya oo ka aargoosa is yidhaahdaane. Waman yafcal, qofka sameeya, daalika, dhibaatayntaasi ee haweeneyda dhiba ee qabid iyo furid labadaba midba u diida, faqad dalama, qofkaasi wuxuu dulmiyey, nafsahu buu ninkaasi dulmiyey bu alle subxana. Faqad dalama, wuu dulmiyey, nafsahu. Walaa tattakhiduu, ha ka dhiganina. Waa aayaat ilahay. Waxaan furinku waa aaya min aayaat illah, isqabkuna waa aaya min aayaat illah, si wanaagsan in loo kala tagaana waa min sharci illaah. Allah wuxuu leeyahy walaa tattakhiduu, ha ka dhiganina, aayaat illaahi, alla aayaadkiisa iyo sharcigiisa, husuwa, wax lagu dheeldheelo, ciyaar ciyaar ha ka dhiganin. Huzuwan ay mazuan bih, wax lagu dheeldheelo ha ka dhiganin, Ilahay ha ka dhiganin buu leeyahy. Amba si wanaagsan u qaba, amba si wanaagsan u fur. Wadkuruu, xasuusta, nicmat Allaahi, alla nicmooyinkiisa, calaykum, korkiina uu yeelay, Ilaahay ugu mahadnaqa. Wadkuruu nicmat Allah, nicmada Ilaahay xusa, calaykum. Wamaa kiina xusa, nicmada ku xidh. Wamaa kiina xusa shaygii ansala Allaahu, alla ansala uu soo dejiyey, calaykum, rabbi korkiina ku soo dejiyey, oo min alkitaabi ah waalxikmati ah, sunno ah, amba fahmid kitaabka la fahma ah. Yacidukum bih, kaasoo alla idinku waaninaya. Yacidukum, wuxuu alla idinku waaninayaa, bihi, bima ansala Allah. Wattaquu llaha, alla ka baqa. Waclamuu, ogaada, ana Allaha alla bikulli shay, wax walba, caliim, allaha ku cilmiga badan weeye. Yacidukum bihi ay yudakirukum bihi, tarkiib iyo tarhiib, wuu idin jeclaysiinayaa, waxaanu idinka reebayaa maaragtay. Markaa jumladaasi fii maxali nasbi xaale ansaladaas yacidukum bihi, xaaluu alla idinku waaninayo ayuu alla soo dejiyey subxaana wa tacaala. Marka aayaadka Ilaahayna kuwa ku dheeldheela ha noqonina buu alla yihi subxaana wa tacaala, oo si nicmada Ilaahayna xusa oo ha iloobina. Faidaa dallaqtum, waidaa dallaqtum, markaad furtaan, annisaa'a, haweenaykiinni haddii aad furtaan, oo fa balagna ay gaadhaan oy dhammaystaan, ajalahunna, cadadbaxoodii. Waxaa lala hadlayaa awliyadii. Haweenaydiibaa cadadbaxday, ninkaygii horaan ku noqonayaa iyo carruurtaydii bay leedahay, kama maarmo. Miduu seediyo baaso kan isla soo daaleen, amba sodogii, ila waad arkaysaa sodog iyo ku inanta ka qabay oo isdilayaba, oo cayda iyo aflagaadada ka socota ummadda dhaqanka u tegey, soo maa? Amba mid ay walaalayiin baa isku raaraya oo budh baabuu la gelayaaba, kii inantooda qabay budh buu la dhacaya. Hadhowtuun buu arkayaa un iyagoo heshiisa, iyagoo heshiiyey. Waxay odhanaysaa un reerkii, war carruur ninkii baa doonaya odhan mayso, carruurtaydii kama maarmayun bay odhanaysaa, ila waa hooye. Marka inta badan markay leeyihiin seedigaha colloobina, walaashaa iskuma hubtidii, waa wax jira oo wax Ilaahay iskaga abuuray caatifadani. Markaa eeg, wuxuu alla leeyahy subxaana wa tacaala: faidaa balagna, waidaa dallaqtum nisaa, haddaad furtaan oo fabalagna ay gaadhaan, ajalahunna, cadadbaxaan, ila ninkii ma soo ceshan kare eh meher dambay u baahatay, falaa tacduluuhunna, ha ka meermeerinina, ha u diidina weye. Falaa tacduluuhunna, ha u diidina, an yankixna, min an yankixna, inay guursadaan, aswaajahunna, raggoodii inay guursadaan.
Idaa taraadow baynahum, hadday raalli iska noqdaan, idaa taraadow, hadday raalli iskaga noqdaan, baynahum dhexdooda, bilmacruufi, si macruufa. Oo jaahiliyaddii baa waxaa dhici jirtay si kale, amba waidaa dallaqtum, haddaad furtaan, annisaa, raggii baaba lala hadlaya, oo fabalaqna ay gaadhaan ajalahunna, falaa tacduluuhunna, ha u diidina, raggii baa lala hadlaya, an yankixna, min an yankixna, inay guursadaan, aswaajahunna, raggooda Ilaahay u xalaaleeyey, idaa taraadow baynahum. Ragga qaar baa odhanaya naagtii haweenaydii buu furaya, markaasuu odhanaya caru soo dhowaada, suti gaashaan, wallaahi bilaahi ninka agmara kabjartiisa laguma dhacaba, balaayaa ku xeeran. An yankixa u diidna bale. Jaahiliyaddii bay samayn jireen, waana la sheegsheegaa meelaha qaarkood ragga qaar inaan maaragtay idaa taraadow annisaa wa aswaaj, hadday raalli iskaga noqdaan, waa mufaacala, ay xasala ridaa bayna darafayn baynahum bilmacruufi, inay isku guursadaan lilmusaaxaba, raalli ahaanshahoodan baa macruuf ah. Daalika xukunka mushaaru ilahaygu wuxuu noqonayaa axkaamta alla inoo soo sheegay oo dhan. Daalika axkaamtaa laydiin soo sheegay, rag iyo dumarba, axkaamtaa laydiin soo sheegay oo alla idin faray ayaa yuucadu bihi laydinku waaninaya. Yuucadu bihi, daalika axkaamtaa laydiin soo sheegay, yuucadu bihi waxaa lagu waaninayaa man, naa'ibulfaacilkii baa kan ah. Daalika kaa laydiin soo sheegay yuucadu bihi waxaa lagu waaninayaa man, qof baa lagu waaninaya, kaana ahaaday minkum xaaluu idinka idinka mid yahay, yu'minu kii rumaynaya bilaahi alleh iyo walyowmi maalinta alaakhiri dambe. Daalika axkaamtaasi yuucadu bihi waxaa lagu waaninayaa man duul amba qoom kaana ahaaday minkum xaala idinka idinka mid yihiin, yuuminu kuwa rumaynaya bilaahi alleh walyowmi maalinta alaakhiri dambe. Daalikum kaa mushaaru ilayhigu muxuu noqonayaa axkaamtaasi alla idiin jideeyey ayaa askaa wanaag badan, waa wanaagga zakaa, azakaa waa wanaag, askaa lakum kaasaa idiin wanaag badan, wa adhar idina daahirnimo badan. Wallaahu yaclam, alle ayaa og waxay maslaxaddiinna iyo dantiinnu ku jirto, Rabbi ayaa yaqaana. Wa antum idinku laa taclamuun, ma ogsoonidin. Wasubxaanaka allahuma bixamdika waashhadu an laa ilaaha ilaa.